Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa ka digay in magaalada Muqdisho uu soo galay gaari lagaga shakisan yahay waxyaabaha qarxa, waxayna ku baaqeen in laga digtoonaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qeyb galay xuska 48 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey ololihii doorashada baarlamaanka dalkaasi kadib 2 toddobaad oo ay socdeen. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay guddi ay sheegeen inay la xisaabtami doonto golayaasha deegaanada Somaliland. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka digeen in markaasi gaari looga shakisan yahay inuu walxaa qarxa ay ka buuxaan markaasi uu ku jiro gudaha magaalada, waxayna ku baaqeen in laga digtoonaado. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagaga hadlay qodobo dhowr ah, waxaana shirka golaha wasiirada lagu shaaciyey in baabuur laga shakisan yahay uu magaalada Muqdisho soo galay, kaasi oo loo soo ekeysiiyey baabuurta ay isticmaasho mid ka mida shirkadaha gaarka loo leeyahay, sida uu saxaafadda u sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Ugu horreyn waxaa laga waraystay wasiirka amniga ayaa warbixin laga dhegaystay. Warbixinta laga dhegaystay wasiirka amniga waxaa ka mid ahayd xaaladaha amniga ee dalku ku sugan yahay guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay ay xaaladuhu aad u fiican yihiin, laakiinse ay jirto uu jiro baabuur nooha ah oo loo soo ekeysiiyey shirkadda Sahal ee airportka ka shaqaysa oo magaalada ku jira, markaa lana rabo in laga digtoonaado wixii ciddii warbixin maaragtay ciddii aragtaana ay maaragtay hay'adaha amniga la soo xiriirto. Waxaa kaloo laga waraystay wasiirka gaashaandhigga xaaladaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo howlgalladii ay ka wadeen maaragtay guud ahaan dalka. Wuxuu sheegay wasiirku, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhiggu, inay arrimuhu aad iyo aad u fiican yihiin, howluhuna ay si fiican u socdaan.
Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixinno lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo tamarta iyo biyaha. Wasiirka tamarta iyo biyaha ayaa golaha wasiirada u soo jeediyey in biyaha laga cabo magaalada Muqdisho laga isticmaalo ceelasha duleedka Muqdisho ku yaala. Waa kan mar kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo faahfaahinaya qodobadaasi.
Waxaa kale oo la waraystay wasiirka maaliyadda, wasiir Beyle, oo laga waraystay commitment controlka ama xakamaynta qoondaynta, ama sidii dowladda mashruuca maaragtay SMB aanay wax dayn ah loogu yeelan ama laysku waafajin lahaa waxa dowladda soo galaya waxa ka baxa, loona raaci lahaa maaragtay halbeegga la rabo bisha May inuu maaragtay ka dhaqan gala halkan oo la rabo in Soomaaliya looga cafiyo deynta. Labadii bilood ee u dambeeyey wasiirka waxay wasaaraddu ku guulaysatay, wasaaradda maaliyaddii, dhammaan wasaaradaha maaragtay ay ka kooban tahay xukuumaddu, in la mariyo in systemkii cusbaa la raaco oo maaragtay laga shaqaysiiyo, si fiican baanay u dhaqan galeen. IMF waxa ay dowladda Soomaaliya maaragtay ay ku ammaantay in maaragtay systemka Soomaaliya uu ku jiro 10-ka system ee ugu fiican hadda. Labadii bilood ee u dambeeyeyna ay maaragtay wax waliba sidii loogu talagalay ay u socdeen. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda tamarta iyo biyaha, Saalim Caliyow Ibrow. Wasiirku wuxuu ka warbixiyey xaaladda ceelasha ee magaalada Muqdisho, siiba ceelasha ku yaalla kilometers 18 ama ceelashii ceel cifriid ee dowladda ee ka qodnaa kilometers 18 oo 10 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, iyo sidii magaalada Muqdisho ay ku heli lahayd maaragtay biyo fiican.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen xuska sanad guradii 48aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Xuska 48 sana guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta loogu dabaaldegay xarunta ciidankaasi ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa. Kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xuseen Xasan Cismaan ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi.
Asluub soo dhowow, ha lala shaqeeyo Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, si fiican ha loola shaqeeyo haddii Ilaahay. Waxaa weeye Bashiir, Bashiir Xuseen waay, Xuseenna Bashiir waaye. Ha moodina laba qof oo isbedelaysa, laba qof oo walaala meel maaragtay shaqada qabanayaan nahay. Had meeqa gooraan isbedel ka horna saaxiibaan ahayn, haddana waa isbedeli doonaa haddaanba noolnahay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen ayaa dhankiisa madashaasi ka sheegay in ciidamada asluubta ay soo mareen marxalado kala duwan, dalkana ay wax badan usoo qabteen.
Taliyaha hadda xilka banaynayo, run ahaantii si fiican baan u shaqaynay muddadii aan joognay. Waxaa markhaatimadoon ah taliska naftiis. Saddex jeer baan imaaday isagoo burbursan, isagoo markaa dhismihii ku bilaabanayo, isagoo la dhisahayo, isagoo maaragtay qalabkii iyo dareeshadii la gelinayo ilaa maanta. Waxay ugu noqotay iraadi Ilaahay baaba meesha iska aheede way dhacday, ma ogi mucjiso in hadda taliska.
Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Dalka Jabuutina waxaa lagu soo gabagabeeyey ololihii doorashada ee dalkaasi, iyadoo maalinta baritana la filaya inay ka dhacdo doorashada dalkaasi. Markaasna magaalada Jabuuti waxaa inooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Caafimaadka yaa u dadaala, dadweynaha yaa daryeela, yaa u daacadoo daweeya, yaana deeqa dooranayna. La doorto, ha la doorto, waa danteene, ha la doorto.
Xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada oo ka mid ah afar xisbi oo ku loolamaya doorashadaasi ayaa isku soo baxoodii ugu dambeeyey waxay ku qabteen afaafka hore ee garoonka Xasan Guuleed Abtidoon ee ku yaala bartamaha caasimadda Jabuuti. Isku soo baxaasi ayaa waxaa ka qayb galay taageerayaal fara badan oo ah taageerayaasha xisbigaasi EMB, waxaana sidoo kale isku soo baxaasi taageerayaasha kala qayb galay xubnaha musharaxiinta ee xisbigaasi u tartamaya baarlamaanka waddanka Jabuuti. Dadweynihii faraha badnaay ee isku soo baxay ayaa waxaa la hadlay qaar ka mid a musharaxiinta u ordaya baarlamaanka cusub.
Shantii sannadood ee hore toddoba hablood ayaad idinku soo doorateen ood tidhaahdeen baarlamanka ha noo fadhiistaanoo annaga hana matalaan. Marka waxaan doonayaa inaan xasuus yar in yar idin xasuusiyo, walaalahayow. Xasuustaasina waxa weeyaan inaan idin idhaahdo haweenku waxaan u malaynayaa inay ka soo baxeen waajibkoogii, toddoba iyagoo ah oo idiin fikireen oy har iyo habeenba idiin dadaalayeen, iyagoo walaalahood ragga ag jooga oo ka fikiraya wakhti walba oo baarlamanka la keeno xeer, haweenka iyo dhalinyartu intoodii miyay ku jirtaa, haa mise may? Marka taasi inaad u mahadnaqdaan baan rabaa haweenka reer Jabuuti. Mar labaad haddana waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo, walaalahayow, loolankani waa loolan maxay haydeen le innaga nalale mabda' weyn, waa ka madaxweynaha laga kala dooranaya kii ku xigay weeyaan. Waxaanan doonaynaa inaad tustaan adduunka, wadannada Africa iyo meel walba inay haweenka reer Jabuuti gayaan inay baarlamanka 25% kusoo fadhiisan karaan. Inaad tustaan baan doonaynaa. Waxaanad ku tusi karaysaan Idinkoo noo codeeya 100%.
Xogayaha guud ee xisbigaasi aqlabiyadda madaxtooyada, Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda, ayaa la hadlay dadweynihii faraha badnaa ee halkaasi isugu soo baxay.
Haddaba Ismaaciil Cumar Geelaad, madaxweynaha qaaliga ah, jacaylka aad u haysaan inuu meel uu gaadhsiiyo dalkani horumarka baaxadda leh uu wado, rag iyo dumar baa la shaqeeya, dowlad baa garab joogta, xisbi baa garab jooga oo soo garab socday intaas, soo xulay, gartay inuu yahay ka qurhaatee dalkani meesha aan rabno na gaadhsiini karaa. Xisbigaasina mid ma ahin, ha ahaado ka ugu muhiimsani xisbiga uu madaxweynuhu madax ka yahay, RPP, laakiin dallad ballaaran buu madaxweynuhu waxeeyey, UMP la yidhaahdo. Waa intaasi wayaan inta maanta ay ka socdaan intayadaani hor joognay ee codkiinna iyo kalgacayladiinna iyo garab jooggiinna rabtaa.
Ugu dambeyn, madaxa dalladda EMP, ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo isagu hogaaminaya xubnaha musharaxiinta ah ee baarlamaanka u matalaya xisbigaasi, ayaa la hadlay dadweynaha.
Walaalihiina UMP waxay mareen Dumeera ilaa Casaamo, Raasbiir ilaa Balxo, meel kastay mareen. Waxay tusaysaa meesha dad siyaasiyiina oo dad leh oo dadkooga u tegaya oo wax weydiisanaya. Maanta biyihii laga keenay Etoobiya, kooraankii badda la macaaneynayo, waa mashaariic 15 sannadood horteed baa la bilaabay. Maantana waa kan wuu soconayaa. Waa loo fakiraa, waa loo shaqeeyaa, waa laga shaqeeyaa, wakhti badan buu qaadanayaa, laakiin mashruuca wuu hergel, waan hergelinaynaa insha Allah tacaala.
Ololahan doorashada baarlamaanka waddanka Jabuuti oo soo socday muddo 2 toddobaad ah ayaa waxaa ku loolamaya afar xisbi oo kala duwan, waxaana lagu wadaa in 23-ka bishan oo ku beegan Jimcaha berito ay dhacdo codbixinta doorashada baarlamaanka waddankaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, wuxuu kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Warkaasna Nairobi waxaa inooga soo diray Cabdishakuur Faarax Cigale.
Kulankani dhex maray labadan wasiir ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya, Monica Juma, ay xafiiskeeda ku qaabishay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi. Labadan wasiir ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo wada shaqaynta iskaashiga ku dhisan ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Cawad ayaa uga mahad celiyey dowladda Kenya taageerada ay u fidisay qaxootiga Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada howlgalka nabadeynta ah ay ka wado Soomaaliya. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa kulankani markii uu soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey wixii ay ka wada hadleen labadan wasiir.
Waxaa maanta kulan ku yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iskaashiga caalamiga ah, Ambassador Axmed Ciise Cawad, iyo wasiiradda arrimaha dibadda Kenya, Ambassador Juma Monica. Waxay ka wada hadleen, runtii kulanku wuxuu ahaa kulan isbarasho ah, maadaama wasiiradduna xafiiska ku cusub tahay, wasiirkayguna xafiiska ku cusub yahay. Kulankoodii ugu horreeyay ayuu ahaa, kulan isbarasho ayuu ahaa. Waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, Kenya iyo Soomaaliya. Runtii wuxuu ahaa kulan kusoo gabagaboobay guul. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa ugu hambaliyeeyey danjire Monica Juma xilkan cusub ee dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta. Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen amaba ay ku dhawaaqeen markaasi guddi ay sheegeen inay la xisaabtami doono golayaasha deegaanada ee Somaliland. Warkaasna waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Labada xisbi mucaarad ee Somaliland, Wadan iyo UCID, oo maanta kulan iskugu yimid magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ku dhawaaqeen guddi la xisaabtan ku samayn doonta golayaasha deegaanka ee Somaliland, waxaana sheegeen inay bilaabi doonaan sidii ay ula xisaabtami lahaayeen golayaasha deegaanka muddada 5ta sana ah ee ay shaqaynayeen waxyaabihii ay u qabteen bulshadii soo dooratay. Xubno ka mid ah guddigaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya waxyaabaha ay qaban doonaan guddigaasi.
In ay maadaama ay xisbiye yihiin, xisbiyadana ay ka soo jeedaan golayaasha deegaanka oo dhammi, inay toosiyaan, dadkana u bandhigaan waxyaabihii ay xumeeyeen, iyadoon baadhis naga hayn. Annagu baadhis ma samaynayno, laakiin xog baanu samaynaynaa, xog aan dadka usoo bandhigno si xaqiiqdu ay u muuqato. Madaxweynaha waad ogeydeen, shicibkana waad ogeydeen in dadku ka qaylinayaan golayaasha deegaanka ee gobollada oo dhan. Waxaa la samayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, waxyaabo fara badanoo soo socda uu ka mid yahay film documentary, waxba laysu qarin maayo, filimkaas oo ka sheekayn doono xaqiiq ka sheekayn doona, si dadku ugu qancaan inay golayaasha deegaanka ee ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqaa ama horumara. Sidaa aawadeed way soconaysaa hawshani. Guddiyadani intaasoo keliya ma xil saarnaa, wax allo waxa dalka ka xumaado o dhan bay ka shaqaynayaan.
Muddo hadda laga joogo 27 sannadood inaynu dowlad madax bannaanahay. Waxaad la socotaan in magaalooyinkeennii dib dhacsan yihiin, guddiyadii aynu doorannay iyo kownsalladii aynu u samaysanay iyo maayaradiina aanay waxba inoo qaban. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Somaliland u soo bandhigi doonaa barnaamij aanu ku dabageli doonno maayarada iyo guddiyadooda iyo wixii loogu talagalay inay inoo qabtaan oo aan qabsoomin, iyagana ku baaqatay oo ay noqdeen dad ka gaabshay hawshoodii. Arrinta kale waxay tahay, waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu la socdo inaan hoostiisa iyo xukunkiisa hoostiisa dadku ku dhibaatoon, oo uu il dheer ku eego waxyaabaha ay samaynayaan maayarada iyo dowladaha hoose ee qashinka, nabaad, maxaa la yahdaa, waddo xumada, baarkin xumada, bilic xumada, waxaas ah. Marka waxaanu madaxweynaha cusub isna ugu baaqaynaa inuu il dheer u lahaado musuq maasuqa baahay ee ka socda dowladaha hoose dhexdooda, inuu il dheer ku lahaado. Waxaanu u sheegaynaa hanti dhowrka qaranku inuu galo oo gacmo gacmeeyo oo ka daba tago hantida la lunsaday ee sida caadiga ah laysaga qaatay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada hantidhowrayaasha ee maamul goboleedyada, waxaana kulankaasi looga hadlayay dhowrista hantida qaranka iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulanka waxaa Muqdisho ku yeeshay hantidhowrka guud ee qaranka iyo hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada, waxaana ujeedka kulanka uu ahaa sidii si wadajir ah loogu shaqayn lahaa dhowrista hantida guud ee qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxa ay ka wada tashadeen xoojinta xiriirka hantidhowrayaasha qaranka, ilaalinta hantida guud ee qaranka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo qodobo kale. Markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa saxaafadda u faahfaahiyey nuxurka kulanka ay maanta Muqdisho ku yeesheen hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, oo ah hantidhowrka guud ee qaranka, oo faahfaahiyey qodobada ay isla meeldhigeen.
Dad professionals ah, Soomaalinimada daacad ay ka tahay, wanaagga iyo horumarka waddankan uu daacad ka yahay, inay halkaan maanta aynu wada fadhino, aynu ka tashanayno aayaha waddankeenna iyo xafiiskan hantidhowrada guud doorka aynu ku leenahay loo baahan yahay inaynu ku cayaarno dowlad wanaagga iyo horumarka waddankeenna. Marka dhowr qodob ayaan in general isla garanay, insha Allah, oo aan halkaan idinkaga sheegi doono miidiyaha. Midda ugu horeysa oo ah inaynu xoojino xiriirka iyo wada shaqaynta xafiisyada hantidhowraha guud ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Tan labaad, inaan ka wada shaqayno ilaalinta hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqa iyo habsamida dowlad wanaagga dhammaan. Tan saddexaad, inaynu iska kaashanno dhisidda iyo horumarinta xafiisyada hantidhowrada guud federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba. Iyo ugu dambeyntii, inaan joogtayno wixii hadda ka dambeeya kulamada noocan ah oo lagu qabto meel walba oo waddanka ka mid ah. Marka waa arrin aad aan ugu faraxsannahay dhammaanteenna.
Xubnaha hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada ee kulanka ka qayb galay ayaa Dhankooda soo bandhigay fikradaha iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada.
Kow, burbur baa dhacay, kala go' baa dhacay, xiriirkii dowladnimo waa dhumay. Shaqo qaran oo layna ka wada rabaana maadaama ay jirto, waxaan qabaa aada iyo aadna ugu mahadnaqayaa hantidhowraha guud iyo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka hadday maanta suurto gashay inay kulankan isugu kaaya yeeraan si waajibaadka kana laka rabo aan u gudanno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markaa shaqada layna ka rabaa dastuurkaa tilmaamaya, shuruucda dalkaa tilmaamaysa, duruufo kasta oo jira waxbaa la qaban karaa.
Mudane hanti dhowre, sida aada la socotid, Soomaaliya waxay gashay burbur dheer. Waxaan ku jirnaa soo kabasho. Waxaana loogu fadhiyaa inaan abuurno hanti dhowr professional ah, tayaysan. Haddaan nahay heer reer goboleed, dowlad goboleed, waxaan nahay bilow. Waxaan soo dhaweyneynaa khibraddiina waayo aragnimo, waayo sistamka federaalka ahu muddou soo shaqeeyey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Adeeq Darajo ayaa warkan ka soo diray Minneapolis.
Kulan lagu taageerayo ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis oo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno haldoor ah oo ka socday Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in madaxda dowladda ay wadaan dadaal dheeri ah oo dib loogu dhisayo ciidanka qaranka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa si gaar carabka ugu dhuftay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay madax dadaal badan oo usoo jeestay dhismaha iyo qalabeynta ciidanka qaranka Soomaaliya.
Runtii waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii ah nin maaragtay aada u karti badan oo aada u shaqo badan, taageeradan uga baahana inaan marwalba taageerno. Qorshihiisa wasaaradda gaashaandhigga howlgeliya waxaa ah inuu horta annaga guddigeena difaaca uu aada ula shaqeyn rabaa inaan idiin sheegno.
Cabdulaahi Cali Baar oo ka tirsan guddiga uu madaxweynaha u magacaabay taakuleynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo sidoo kale kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay wadaan shaqooyin culus oo lagu taabagelinayo ciidankaasi.
Guddiga waxaa la aas-aasay uu madaxweynaha ku dhawaaqay Agost 3deedii 2017. Muddo 2 bilood ah guddiga Xamar ay isugu tageen. Waxaan marka ka shaqaynaynay intaas sharciyadii aan isku maamuli lahayn iyo waxaan qaban lahayn iyo qorshaha dhow iyo midka fog baan ka shaqaynaynay. Markii ay Octoobar 8deeda ahayd baan dardargelin xafladda furnay oo aan u sheegnay inaan shaqadii bilaabayno oo diyaarnahay. Hadda marka waxaa bilownay sanadkaa cusub baa waxaan bilownay wacyigelin. Waxaa qorshe ah, waxaa jira in East Africa laga macnaha laga abaabulo barnaamijyo noocaan ah oo lagu wacyigelinayo shacabka Soomaaliyeed oo qurbaha joogo.
Imaam Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee mugga iyo miisaanka ku leh bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Amerika oo isaguna kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ciidamada difaacaya qarannimada Soomaaliya, isagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la taakuleeyo ciidanka qaranka Soomaaliya.
Soomaali dhab ah oo wadani ah marka hore ma jiraan? That's the question. Su-aashaan ku xijinaya waxaa waaye dhibkii Facebooka. Marka hore mahad gaar ah, mahad Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan mahad gaar ah u jeedinayaa sarkaalka Cabdulaahi Xoosh oo mashruucan hogaaminayo. Anna shaksi ahaan, ka sheekh ahaan, ka imaam ahaan, sharci yaqaan, diyaar aan u nahay inaan garab u noqonno ilaa mashruucan uu ka hirgelo. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, garabkaagaan taagannahay, howsha waan kula wadaynaa.
Barnaamij aan soo jeedin doona meeshan waa ka sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa markii ugu horeysay ee kulan lagu taageerayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed lagu qabto magaalada Minneapolis, oo ku caan ah xafladaha waaweyn ee lagu taageero madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan kulamo hore ee guddigani magaalada Minneapolis ay ugu qabteen. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkii u dambeeya waxaa ka jiray dilal markaasi ku salaysan aanooyin qabiil. Haddaba maxaa iska bedelay degmadaasi Caabudwaaq kadib tegitaankii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu tegey degmadaasi Caabudwaaq? Warbixintaasna waxaa inoo diyaariyey Mahad Xasan Diini.
Muddo ku dhow 3 sano oo degmada Caabudwaaq ay soo martay colaado iyo marxalado kala duwan oo u dhexeeyay shacabka ku nool degmada Caabudwaaq, ayaa haddana colaadahaas waxa ay sababeen dhimashada 100 ruux oo maqaam iyo magacba ku dhex lahaa bulshada dhexdeeda, ayadoo sababta dhimashada dadkaasi faraha badanna ay salka ku haysay dekanado iyo aanooyin qabiil oo horey u dhex maray bulshada iyo sidoo kale siyaasada isdiidan oo ay ku kala hardamayaan siyaasiyiinta iyo dadka hoggaanka u ah bulsho hadba qole ay dhinac u jiidanayso oo ay ku maamulayso, islamarkaana ka dhaadhicinaysa hadafka iyadoo ay wadato, iyadoo inta badanna howlaha siyaasadda ee dhibaatooyinkaas keenana ay ahaayeen maamuladii kala duwanaa iyo hoggaankii guracnaa ee soo maray gobolka. Inkastoo maanta taas laga gudbay oo loo gudbay weji cusub, balse xilliga dekanada iyo colaaduhu ay soo dhex mareen bulshadani siyaasaddan la dhexdhiga ay ahaayeen kuwo cid walba iyadoo ay jeceshahay inay majaraha u qabato, islamarkaana ku hogaamiso hadafka iyadoo ay leedahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marka uu soo gaaray degmada Caabudwaaq islamarkaana kusoo gabagabeeyey safarkii dheeraa uu ku marayay Soomaaliya, waxa uu kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, odayaasha golaha guurtida iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, si looga gudbo ku dhowaad 3 sano colaado iyo dhibaatooyin ay soo martay Caabudwaaq, islamarkaana bulshada ay u hesho hoggaan wanaagsan, maamul daacada iyo sidoo kale nabadgelyo ballaaran oo ay ku noolaan karaan, islamarkaana ay ku noolaan karaan bulshada reer Caabudwaaq oo ayadoo soo martay dhibaatooyin fara badan. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sabab u noqday imaanshahiisii kadib in haba yaraatee laga tanaasulo ama la waayo cid qori wadata, iyadoo guud ahaanna shacabka reer Caabudwaaq ay tiiriyeen hubkii ay garbaha ku siteen iyo aanooyinkii weliba dhibaatooyinka u dhexeeyey. Guddi ka kooban dhowr iyo toban xubnood oo loogu magacdaray guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq, islamarkaana uu wakiil uga dhigay Sheekh Abuukar oo isagoo ah afhayeenka dhanka diinta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa iyagu ahaa kuwa har iyo habeenba u taagan xasilinta degmada Caabudwaaq, islamarkaana qabtay shaqooyin iyo howlo wax ku ool ah, iyadoo gebi ahaana ay ku guulaysteen. Tillaabadii ugu horreysa oo ay qaadeen ay noqotay dhanka ammaanka, iyagoo la shiray islamarkaana awood buuxda ka helay saraakiisha ciidamada nabad sugidda, militariga iyo sidoo kale booliska, kuwaasoo tillaabadii ugu horreysa oo ay qaadeen ka dhigay dhanka nabadgelyada iyo xasilinta degmada Caabudwaaq, iyadoo gebi ahaan heegan la geliyey ciidamada militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale booliska oo iyagoo howlgalle ka sameynaya degmada Caabudwaaq, islamarkaana hubka dhigis ku sameeyey shacabkii gebi ahaan meel kastoo ay joogeen. Waxaana sidoo kale howlgalladaasi ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo sidoo kale odayaasha golaha dhaqanka oo iyagoo isku wada duuban gebi ahaanna socod ku maray degmada Caabudwaaq qaybaha ay ka kooban tahay, kuwaasoo isticmaalayay gawaarida dagaalka, kuwa xaragada iyo sidoo kale gawaari ay ku xiran yihiin codbaahiyaal. Awaamiirta ka soo baxday odayaasha golaha guurtada ee 25-ka madaxweynuhu uu sameeyey sidoo kale guddiga ansixinta ay isla qaateen cid dambe oo qori qaadatay inaysan ka jiri doonin deegaanka, islamarkaana tilaabo sharci laga qaadayo qofkii lagu arko asagoo qoraysitaa. Waxaana degmada Caabudwaaq ay noqotay islamarkaana u ekaatay mid waa cusub oo u bariyey 3 sano kadibna bulshada ay noqotay ama u ekaatay mid ka soo kabanaysa colaadihii ay soo martay. Dhallinyaradii ayaa bilaabay isdhexgal, bandhig faneedyo iyo sidoo kale kulamo iskugu imanayaan habeenkii, kuwaasoo habeenba xaafad lagu qabanayay barnaamijyo ay ugu magacdareen kulanka dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada reer Caabudwaaq, oo ifafaalo fiican, nabadgelye iyo weliba farxad ka dhex dhaliyay bulshada dhexdeeda, islamarkaana dhallinyarada ay ahayeen kuwo ku caweynaya lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq ay kooban tahay, kuwaasoo iskugu imaanayay meelaha fiyaalayaasha iyo goobaha ay ku qaxweeyeen dadku, islamarkaana kusoo bandhigaya xaflado kala duwan, bandhig faneedyo iyo sidoo kale barnaamijyo inta badan ku qotoma arrimaha nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada oo ay muujinayeen dhallinyaradu xilligaasi. Waxaana degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ka mid ah meelaha uu ka armaya maamulka Galmudug, maanta lagu tilmaami karaa dhanka ammaanka magaalada ugu nabadgelyada fiican marka la fiiriyo gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Walow hadda ay kasoo kabatay colaadihii iyo dhibaatooyinka ay soo martay, haddana gashay jawi iyo nolol cusub oo ay heleen nabadgelyo iyo farxad ay ku noolaadaan marka laga soo kaco colaadihii iyo dhibaatooyinka ay soo mareen shacabka reer Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay soo dhoweeyeen go-aanka ay soo saareen labada gole ee ganacsiga iyo sidoo kale maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasna Muqdisho waxaa ka soo diray Munasar Maxamed.
Iyadoo shalayto guddiyada baarlamaanka ee u qaabilsan dhinaca maaliyadda iyo ganacsiga ay sheegeen in wax kama jiraan ay tahay canshuurta la saaray ganacsatada.
Islamarkaasna ay gaashaanka u daruureen sax ahaanshaheeda, ayaa waxaa maanta arrintaasi soo dhoweeyey qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in go'aanka ay gaareen labada guddi ee kan maaliyadda iyo sidoo kale kan ganacsigaba uu yahay go'aan sax ah. Ganacsatadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in looga baahan yahay wasaaradda maaliyadda, sida ay yidhaahdeen, in ay raacdo habraaca canshuurta ee waddanka oo ay joojiso, sida ay war ku dhigeen, ku talax tegidda iyo sidoo kale in dhibaato la geliyo ganacsiga Soomaaliyeed. Waa kan war saxaafadeed ay ku dhan yihiin ganacsatada gobolka Banaadir oo uu akhrinayo Abshir Cabdalla.
22-kii bishii labaad 2018, shir jaraa'id. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir oo maalmahan ka cabanayay canshuurta iibka ee ay wasaaradda maaliyaddu tiri waxaan u qaadaynaa si horumaris ah, waxaanan ku qaadaynaa gudaha dekedda, taasoo ah sharci darro aanan waafaqsanayn shuruucda canshuuraha ee u degsan dalka. Waxay ganacsatadu soo jeedinaysaa qodobada soo socda. 1, waxay ganacsatadu taageeraysaa go'aankii ka soo baxay guddiga maaliyadda iyo kan ganacsiga ee baarlamaanka Soomaaliya 21-kii bishii labaad 2018, shalay. 2, waxay ganacsatadu ka codsanaysaa wasaaradda maaliyadda inay u hoggaansanto habraaca u yaalla canshuuraha dalka. 3, ganacsatadu waxay ogoshahay canshuurta soo dejinta iyo dhoofinta, waxaana sharci darro ah canshuurta gadista ee 5% in lagu qaado dekedda laguna koobay ganacsatada gobolka Banaadir. 4, ganacsatada gobolka Banaadir waa canshuur bixiyayaasha keliya ee canshuurta siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. 5, waxaan ka xunnahay war ay idaacadaha qaar sii daayeen oo sheegayay in ay ganacsatada iyo wasaaradda maaliyaddu isfahmeen, mana garanayno ciddii sheegtay warkaas waxa ay ula jeedo iyo halka ay ka keentay ka soo xigatay. Wabilahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Si kastaba, canshuurtan lagu kordhiyey ganacsatada waxa ay keentay in muddo 2 maalin ah suuqa Bakaaraha uu xirnaa, inkasta oo markii dambe wadahadal horudhac ah iyo isfaham oo la wada galay ay keentay in suuqa dib loo furo. Waxaana mas'uuliyiinta ganacsatada ay sheegayaan in loo baahan yahay in ganacsatada loo dhimriyo si waddankan horumarkiisa ay uga qayb qaataan. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka warbixiyey safar uu ku tegay dalkaasi Jabuuti. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkana ka soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kana yimi dalka Jabuuti ayaa ka warbixiyey kulamo oo halkaa kula soo qaatay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Waare ayaa sheegay inay ka soo wada hadleen dhismaha wadooyinka, la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada.
Waxaan dhowr maalmood aan aniga wafdi Hirshabeelle aan shaqo aan ugu tagnay waddanka aan walaalanahay oo Jabuuti, kuwaasoo sida aad ka warqabtaan qayb ka ah ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka la magac baxay Hiil Walaal oo jooga gobolka Hiiraan. Runtii inaan dowladda iyo madaxweynaha, Ilaahay khayr ha siiyo, inaan uga mahad celinno iyo in layska warsado sidii dardar loo geli lahaay furitaanka jidadka iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo gaar ahaan iyo guud ahaan Hirshabeelle. Arrintaasoo runtii talooyinkooda iyo tusaalooyinkoodana aan soo qaadanay, annaguna wixii xodogaalnimaha oo aan haynay aan ku biirinay, arrintaasna aan isla soo garanay, lana dardargeli doono sida ugu dhaqsaha badanna arrintaasuna ay u fuli doonto.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Waare ayaa ka hadlay abaarta ka jirta deegaanada Hirshabeelle, waxaana dowladda dhexe uu ka dalbaday in ay gacan ka geysato sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameynta ku yeelatay biyo-la'aanta iyo abaarta.
Culayska kaloo labaad waa culayska bini'aadanimo oo na soo food saaray xagga biyo dhaaminta, biyo la'aanta, webigiiyoo guray, ceelashiiyoo muxuu ahaay hoos u degay iyo abaartii caadiga ahayd oo la xiriirta. Arrintaasu meesha ay hadda joogto haddaanan wax laga qaban waa arrin meel xun usii socota. Sideedana dhibaatooyinka waxaa wax laga qabtaa intaysan meel xun gaarin. Mar hadday meelaha qaarkood ay gaaraan, Wax ka qabashadeedu aad bay u dhib badan tahay. Waxaan ugu baaqayaa dowladdeenna federaalka, hay-adaheeda iyo wasaaradaheeda ku shaqada leh iyo beesha caalamka. Arrintaasu meesha hadda ay joogto waa meel ka miisaan badan, ka awood badan Hirshabeelle wuxuu wax ka qaban karo. Waxaan ugu baaqaynaa si walaalnimoa, si bini aadamnimoa, si dowladnimoa in naloogu soo gurmado arrintaana wax nalooga qabto. Annaguna wixii aan ka qaban karno oo ganacsadayaasheenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo culamaa udiinkeenna iyo maamulkeenna annagoo iskaashanayna, wixii aan ka qaban karno waa ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa noo muuqata siday hadda wax yihiin inay tahay arrin ka weyn wax aan annagu keligeen wax ka qaban karno.
Maalmahan dambe Madaxweyne Waare ayaa ku sugnaa magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti oo uu kulamo kula soo qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta ayuuna dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Hirshabelle. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha jaamacadda dowliya oo markaasi laga dhisi doono magaalada Berbera. Warkaasi Berbera waxaa ka soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay guryo qadiim ah oo ku yaala magaalada Berbera, kuwaas oo laga samayn doono jaamacad ay yeelan doonto magaalada Berbera oo lagu magacaabo Berbera University, iyo weliba madxaf lagu kaydin doono taariikhda magaalada Berbera iyo waxyaabaha asaasiga u ah. Goobahan oo ku yaala magaalada Berbera ayaa ah goobo qadiimi ah, islamarkaana ay dhismahooda boqolaal sannadood ka hor hirgelisay dowladdii Cusmaaniyiinta ee Turkiga, taasoo deganaan jirtay magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dhismayaashan ay dhagax dhigeen, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in la xuso oo la dayactiro goobaha taariikhiga ah ee ku yaala dalka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyadoona uu hadalka uga dambeeyey guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogeyaha maamulka dowladda hoose.
Maanta farxad weyn oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sakhiro inaanu dibudhis iyo dib habeyn iyo nooleynba ku sameyno labadan guri ee dabadeenna ah ee taariikhda Berbera ku xusan. Labadan guri waxa ay ka qiimo badan yihiin oo ay ka qaalisan yihiin minaaradaha casriga ah ee maanta adduunka laga dhiso ayay ka qaalisan yihiin. Waa asad, waa hanti ka mid a hantida ay leedahay Berberi, hantida ay Berberi leedahay ayuu ka mid yahay. Dadku waxaa laga yaabaa inay u arkaan inuu kharaabad yahay, laakiin gurigan wax alaale wax laga bedelayaa ma jirto. Sidiisaa loo dhisayaa, sidii uu hore u ahaa ayuunbaa loo qurxinayaa. Hadduu 200 oo sannadood uu jiray, inuu intii iyo in ka badan sii jirun baa la doonayaa. Eriyadanna waxa ay u dooratay dowladda hoose degmada Berbera inay noqoto, maadaamay tahay meeshii Somaliland oo dhan laga xukumayey oo ay taariikhdii oo dhan ku duugan tahay, hadduu Ingiriis tahay iyo hadday Turki tahayba meeshii uu ka xukumayey maadaamay tahay, waxay u dooratay inay noqoto kow librarygii, public librarygii, laba jaamacad ay Berberi iska leedahay, Berbera University, saddex museum oo ah guryahan dabadeenna ah oo maktabaddii masaajidkan uu lahaa, masaajidkan Turkigu ee la dhisay 1800 iyo dhowr iyo labaatankii meelaha.
Maanta farxad gooniyay noo tahay librarygii iyo museumkii iyo qaybtaa dambe unugu talagalnay jaamacaddii Berbera University aanu ugu talagalnay meeshan oo ah meel taariikhiya, in badanna qolada dowladda hoose iyo maamulka gobolka iyo maamulka dowladda hoose ay gacanta isku haysteen sidii ay u soo celin lahaayeen, waxna uga beddeli lahaayeen, taariikhdii ay lahaydna ugu soo celin lahaayeen.
Maanta waxaynu joognaa dhagaxdhigga deerkii guud ee aynu u samaynaynay dhismayaashii hore qadiimka ah ee magaalada Berbera, sidii qorshaha 2018-ka ee mashaariicdii ay maxay toy hirgeliyeen ama ay maxay toy sii daayeen golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee dowladda hoose. Mashruucan oo ka mid a mashaariicda la fulinayay 2018-ka oo ah maxay toy deer lagu dhammaystiro dhammaanba dhismayaashii hore qadiimka ah ee magaalada Berbera, gaar ahaana jaamacadda mustaqbalka ee magaalada, waa halkii ay ku taalay librariga cusub ee magaalada.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Kulankii ay lahaayeen golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ayaa soo gabagaboobay, waxaana laga soo saaray qodobo dhowra. Warkaasna waxaa ka soo diray Gabiley Caydaruus Ismaaciil Qadiye.
Kalfadhigii 14aad ee maalmahanba u socday golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, kaasi oo ay ka soo xaadireen 13 xildhibaan, halka ay ka maqnaayeen 8 xildhibaan oo ka tirsan 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Gabiley. Intii uu socday kalfadhigan 14aad ayaa xildhibaanada golahu ku ansixiyeen lix ajande oo ay ka mid ahaayeen odoroska miisaaniyad sanadeedkani. Fadhigani oo shir guddoominayey guddoonka golaha deegaanka Gabiley ayaa sharaxaad ka bixiyey.
Lixdaa qodob oo kale ahaa: qodobka koowaad wuxuu ahaa warbixin sanadeedkii 2017 golaha aanu ka siinanay sanadkii 2017. Arrinta labaad ee goluhu ka wada hadlay waxay ahayd xisaab xidhka miisaaniyaddii 2017. Arrinta saddexaad waxay ahayd dejinta iyo ansixinta miisaaniyaddii 2018. Arrinta afraad waxay ahayd inaan golaha xog ka siino biyaha magaalada iyo xaaladooda. Waxaa sidoo kale qodobka shanaad ahaa tacriifadda ay dowladda hoose ee Gabiley ku shaqayso in iyadana wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Shantaa qodob waa shan qodob oo golahu soo dhameeyey, laga dooday, laga arrinsaday, islamarkaana la isla qaatay. Qodobkii ugu dambeeyey oo ah dhisitaanka guddi hoosaadyada golaha deegaanka, fulin ahaan waxaanu xaq u leenahay inaanu soo jeedino sidaanu qaabka ay u dhismayaan guddi hoosaadyadu. Maanta marka soo jeedinta iyo structure-ka la isla qaato, waxaa loo gudbaa inay xildhibaanada guddi kastaaba isa soo mirato oo ay iyagu dhexdooda ciddii guddidaa guddoomiye u noqonaysay ee sida officialkaana u noqonaysay guddida joogtada ah ee uu leeyahay golaha deegaanku, oo ka kooban afarta guddoomiye guddi hoosaadyada iyo xogayaha fulinta iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Dabadeetana ay guddidaa joogtada ay sidaa ku dhisanto oo waajibaadkeedu yahay in labada kalfadhi ee golayaasha deegaanka dhexdooda ay golaha matalaan. 13 xildhibaan ayaa kulankan ka soo qayb galay, 8 xildhibaana way maqan yihiin. Waxa kulankan ay goluhu ku doorteen oo ay guddiyadu kusoo gudbiyeen saddex guddi oo ka mida guddiyadii guddi hoosaadyadii golaha ama kalfadhigii 14aad.
Aydirus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamka Universal, Gabiley.
Intaas daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodalo ogolaado daawadal mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.